Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku maqnaa wadanka Jabuuti. Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee Jamhuuriyadda Jabuuti kaga qayb galay shir madaxeedkii dib u soo nooleynta wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay maanta oo Khamiis ahayd, kadib markii madaxda Somaliland iyo Soomaaliya muddo 4 maalmood ah halkaasi wadahadallo uga socdeen. Wadahadaladaasi oo ay soo qabanqaabiyeen dowladda Maraykanka, martigelintiisana ay lahayd ee dowladda Jabuuti, goobjoogna ay ka ahayd ee dowladda Etoobiya, Midowda Yurub, Afrika iyo marti sharaf kale. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xubnaha wafdigiisa markii ay kasoo degeen madaarka caasimadda Hargeysa kusoo dhoweeyey xubno ka mid ah golayaasha qaranka, madaxda iyo saraakiil ka tirsan dowladda. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha wafdigiisu markii ay kasoo ambabaxeen madaarka caasimadda Hargeysa, jidkaasi u dhexeeya ilaa xarunta madaxtooyada waxa ay kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan oo ay u sameeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo waddada hareeraheeda tubnaa, islamarkaana astaanta calanka Somaliland iyo caleemo qoyan ku salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo isaguna halkaasi uga gacan haydiyey isaga oo saaran baabuurkiisa u gaarka ah ee ay weheliyaan gaadiidka kale ee madaxtooyadu.
Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maantuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn. Dhulkeenna bulsho inaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maantuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana.
Dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay.
Maantoon dhisanahay madheeliiside dhankayga haddaan dhaqaala helana.
Dhibkumaaho ma dhaawacmayside, samaad ka dhaxliye riyada iska dhaa. Maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay.
Maantoon dhisanahay madheeliiside dhankayga haddaan dhaqaala helana.
Dhibkumaaho ma dhaawacmayside, samaad ka dhaxliye riyada iska dhaa.
Runbaan ku dhaqmaa taariikh dhigano, runbaan ku dhaqmaa taariikh dhigano. Dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaa, dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaa, dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaa, dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaa.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Dhiibi karaa mar kale dhalanteed ku dhiibi karaa, mar kale dhalanteed ku dhiibi karaa.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu Keena bulsho inaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnima dhibaatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo dhoweyn ballaadhan kala kulmay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo uu diyaar ku ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno kale oo ka tirsan golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa.